Shalay aa u dagaalamayay haddii aan isoo karbaashin ka waran. Nin gabdhaha suu ugu hiiliyey, aniga saan ugu hiiliyey gabdhaha, nin maanta Soomaaliyeed oo social media ku jiro ugu hiiliyey ma
Wato ayagaa ku dhahaya soo sameeya prank.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusubaan soo dhaweynaa 1001 jir sida caada noo ahayd. Kuwii hore lala joogayna waad mahadsantihiin la joogitaankiina. Asxaabta, waxaa soo aragtay ninkii Qurux ku Dhiigle ahaa. Nin horta ma aqaano barnaamijkan oo ma aragtay oo dadka in lasoo qadqaato. Horta waan ka helay, maasha Allah. Idinkana waa arkay feedback, maasha Allah, kasoo bixiseen. Haddaa ku cajisteen raali ahaada mar koowaad, laakiin waxaad soo qaadanayo inta badan waxaan isku daya horta inaan cashar kala soo baxo. Hadda casharkan kala soo baxayo Qurux ku Dhiigle iyo Mariish wax kale maaha. Horta waa dad asxaab ah oo laba legend ah oo caan ah, YouTube, TikTok, social media, wax walbaba caanka ah markaas u fiirisid. Laakiin maalin dhexdaas ah waxaa dhacday Qurux ku Dhiigle ayaa Mariish ku sameeyey prank ay la oysay asaga iyo Jamaal Jecelow. Prank asaga ahaa ayaa waxaa laga bixiyey feedback oo Qurux ku Dhiigle laga keenay in maanta lasoo fadhiisiyo la dhaho gabadha waa ka qaldantay, gabdhaha waa qalada ka sameysaa, waa ku ciyaartaa, ay waxyaabo lamid ah. Laakiin prank asaga waxaa ka horeeyey prank kale oo asaga allow allow looga siiyey oo Mariish iyo dad kaleeta ay u heshiiyeen masaakiinka Qurux ku Dhiigle oo waxba loo reebanin. Intaan kusii dheeraan asxaabta, waxaan jeclaan lahaa prankaas, waxaan rabaa videoga oo runtii Qurux ku Dhiigle uu la soo fadhiistay YouTube-ka asagoo ka hadlaya oo dhahaya "Walaalayaal de iga daaya" ayaan daawanaynaa, kusoo laaban doonaa. Video clipkiisa soo daawateen waxyar, asagoo runtii ka yar hal daqiiqa soo daawateen, laakiin waxyar yaro dheer yahay. Waxaan jeclaan horta inaan daawado, inaan ogaado feedbackiina, waayo ragga markay gabdhaha ku xadgudbaan waxaa la dhahaa waa qaldantihiin, waa edab darantihiin, gabdhaha si fiican ugasheen. Waa sax, horta rag iyo dumar isku mid ahan. Mar walba ragga ayaa mas-uuliyad saaran tahay. Haddii oo gabadha ay kaa qaldantahay xitaa inta badan qaladkeeda iskale. Laakiin dad aa og tahay inay asxaab yihiin oo walaalo aan dhaho ay yihiin, isku shaqo ah, ee sheegeen inay waxaan prank tahay, in haddana saas loo karbaasho Qurux ku Dhiigle, waxaan dhihi karaa waa cadaalad darro. Bal aan daawano videoga oo dhammaystiran.
Gabdhihii shalay aa u dagaalamayay haddii aan isoo karbaashin ka waran. Nin gabdhaha suu ugu hiiliyey, aniga saan ugu hiiliyey gabdhaha, nin maanta Soomaaliyeed oo social media ku jiro ugu hiiliyey maa jiro haddii dacad laga hadlayo.
Ma jiro walaahi, laakiin waxa waa iyaga xataa karbaashka ma ahane. Kole waa asxaabna jecel oo nagu xiran, ma fahanta? Adigana way ku jecel yihiin, anna way jecel yihiin. Marka adi prank kugu sameeya waa isoo karbaashaan, marka prank kugu sameeya waa lagu soo karbaashaan, ma fahanta? Ayaga le kolba beel loo wadwato, ayagaa ku dhahaya soo sameeya pranki, haddana ayaga laga kugu karbaashaayo.
Ka waran Mario, aniga waxaan la yaabana oo aan la yaaba makase anoo hooyaday inta ay joogto xaalad caafimaad ay u timaaday, daaweynteeda ku mashquulsan ah, haddana waqtigeyga inta ugu qaalisaneed Iyaga aan ku horay.
ayaga aa ku bixiso. Si fiican.
Communityga waxaan soo dhigay shalay, maxaa idin sameeyaa? Waayo xaaladda aan waqtigan ku jiro dhanka familiga, dadka qaar bilay YouTube ka maqnaan lahayn. Haddana saa ay tahay maxaan ilaalinaa? Qalbiyadooda. Ma ahan dhaqaale inaan fiirinayo, waayo Ilaah wuxuu leeyahay daabad walba dunida dusheeda saaran rasaqiida anaa balan qaaday. Taa walwal ma igu hayso, laakiin maxaa ilaalinaa? Farxadooda. Communityga waxaa ugu qoray maxaa idin sameeya? Kulligooda pranki sameey. Pranki real saa u sameeyo. Maqaayad intaan tagay afar kafe ay ugu baxday, afar kafe.
Haye, saa u fikirtid.
Saa u fikirayle prank real ee asxaabtaada maanta say ugu soo gelisaa. Oo maanta prankyada saddex loo kala qaybiya. Mid waxaa la jiraa emotional prank, mid waxaa jira funny prank, midka saddexaadna waxaa waaye angry prank. Allah prank xanaaq sababaay, Prank emotional leh iyo prank funny ah.
Si fiican.
Badanaa prankyada funnyga ah Soomaalida waxay ka aaminsan tahay wax laisla ogyahay, waayo qof prank intuu socdo hal mar hadduu qoslo, waxaa leeyahay sheekada waa Waa laisla ogyahay.
Ha, waa la isla ogyahay.
Adduunkan waxaas ma jiro, ma fahan? Badanaa Soomaalida waxa ka gadma waa prank xanaaq ah iyo prank emotional ah. Kaas haddaan isku samaynay annagoo dad walaal ah, maanta waxay dhalisay Maariye in xataa codkeyga la qaada, la cod siro Qurux ku Dhigi.
Cod siraa laga qabtay.
Yaa sameynaya makase? Wallaahi bilaahi waxaas ma aaminsan qof user caadi ah TikTok inuu sameynayo. Waa qof caan ah oo TikTok Samaysa.
Oo user kala samaysanayo.
Waxaa arkaysaa usero 100 qof follow ah oo muuqaalkaas kow ka bilaabo, muuqaalkaasay ka bilaabeen. Ma fahan? Ujeedkooda waxaa waaye dadka walaalaha qalbiyadooda isku qurxoon inay isku diraan. Ma fahan? Maariyo wehel waaye, walaala ay tahay, shaksi qalbi wanaagsan waaye, shaksiyadeyda sidee tahay ee iyadana tahay. Ma fahamte?
Si fiican.
Waayo Maariya inaan garab iyo walaal iyo wehel u ahay waxaa daliil kuga ah, Maariya intaa stuudiogeyga, qolkeyga kasoo muuqdo iyo inta xaafadaada wax ku duubiyaa badan.
Intaa badan xaafadda joogta.
Ya. Halaas waxaan u sameynaa waa walaalnimo iyo jeceel Maariya iyo Amiina u qabo. Ma fahamte? Ani markii waxaan la yaaba Maariya.
Wallahi horta aad ugu xumaaday. Waa shaksi qalbi wanaagsan, Qurux ku Dhiilan ka hadlaya, qof kale ma ahan. Horta marka loo fiiriyo Qurux ku Dhiile intuu soo galay aaladda YouTube-ka ama aan dhaho social media, waqti kooban ay ahayd YouTube intuu ku jiro, haddana wuxuu ka sameeyey magac aan caadi ahayn oo aada u weyn, Ilaah weyn oo waaxid ah. Waxyaabaha keena marka waxaa ka mid taha sirta hadda uu bixiyey. Hadda meesha siraa ka baxday, sirta ka baxday qofkii fahmi ha soo sheego, ani ma sheegayay. Marka sirta ayada ah ani horta waa qaatay, sir culus waayo. Ma kusii fogaanayno, laakiin asagoo mashquulsan oo busy.com ah, waalidkiisa uu adduunku jecel, hooyadiis ah marti u tahay oo Nairobi joogta soo sheegay. Kolba waxay u maartay arrimo caafimaad soo sheegay. Allahu caafiyo ayada iyo inta xanuunsan dhammaantood u duceynaynaa. Ayuu wuxuu isku dayey in taageerayaashiisa ama asxaabtiisa ku xiran bartiisa YouTube-ka uu qanciyo, uu ku dadaalo sidii ay runtii ku heli lahaayeen akhbaar walba ama wax walba oo runtii ay ku qanci karaan ama Qurux Kudhiilo uu u sameyn karo. Wuxuu noo sheegay inuu weydiiyey waxyaabaha ay jecel yihiin inuu Qurux Kudhiilo sameeyo. Marka codsiga asxaabtiisa ayuu ixtiraamay. Waxay u sheegeen ama ka codsadeen inay tahay waqtigii la gaaray prankiga. Runtii prankiis u kala qaada ani ma ogeen, cilmigaan ka bartay maanta. Prank uu yahaa. Ani shakhsiyan darun ii sheego, weligeed ma sameyna, had sameyna ma rabo. Laakiin marka prankii asxaabtiisa ay ka codsadeen unbuu sameeyey. Wuxuu sameeyey prank oo runtii oo xanaaq ku jiro oo qaab caro ku jirta ayuu sameeyey. Waan daawanay prank, waa aragteen. Cid aan daawan YouTube ku jirta waa daawan kartaan. Marka prank asaga ah wuxuu ahaa prank uu runtii allow allow kaga siiyey Mariish asaga iyo Jamaal Jecelow. Laakiin prank kadib ay arrintan imaatay, asxaabtiisa ku kacday, asxaabta Mariisha dabcan ku kacday, asxaab kale ku kacday oo runtii asaga ku xiran ama ku xirnan intoo muhiim ah, qoadii dad Soomaaliya ku kaceen oo dheheen: "Wuxuu ku Dhiile waxaa samaysay wax loo dulqaadan kara ma ahan, wax ragga Soomaaliyeed ay goori ku sameeyaan maaha." Laakiin asaga wuxuu sheegay in dadka ku mashquulay ay u badnaayeen gabdho, dadka uu difaaci jiray inta badan ay ahaayeen gabdho. Marka ilaa hadda wuxuu fahmi lahay sababta waxaas keentay. Marka waxaan dhihi lahaa un sheekadan prank ahayd suu sheegay, ciyaara ahayd, kaftan ahayd, qaraaxa ahayd ugu dambeyn, laakiin dadkuu qanciyey. Qurxuil waa ku ammaanaya runtii. Inta badan horta qofka biniaadanka ah oo youtuberka, inta badan youtubershan waxaan ku arkay markay asxaabtooda ay eed ka sheegtaan, badanaa qaara soo fadhiisto, qaar ma soo fadhiistan. Laakiin Qurxuil laakiin inta badan dadka soo fadhiisto oo isku dayo wixii asaga uu sameeyey feedback ka soo baxay oo haddana dadka la wadaagaa, haddii feedback fiican uu yahay iyo hadduu feedback xun labadaba. Marka kan wuxuu yahay feedback oo runtii uu asxaabtiisa kula wadaaga oo uu leeyahay: de wixii aan sameeyey madaxiina uu sameeyey, ininka dhahay samee, ininka iga codsaday, waana sameeyey, hadda ininka ay eedaayo. Dadka aan shalay difaac jiray gabdhi ahaayeen, gabdhaan shalay aan dhihi jiray qaladka laga dayo. Wuxuu kaloo sheegay youtuberka oo keli oo gabdhaha difaaco inuu asaga yahay. Taa ayada waa faar aan ku qabtay. Qurux Kudhiile keligiis ma ahan, dad badanaa jira, magacooda ma sheegeyno, laakiin an nafteeda gabdhaha ilaahay may taas kaftan waay. Laakiin asxaabta marka runta laga hadlo, raali ahaada. Laakiin Qurux Kudhiile wuxuu noo sheegay taas ayada waa ku taageera runtii bema, laakiin faartan qofta kuu sheegay ani sheegay keligiis ma ahan, asxaab badan ayaa gabdhaha difaacdo oo youtuber badan ah. Laga yaaba asaga inuu kook yahay ama u fiican yahay, taa iyada waan dhegeysanaa, waa aqbalaa, laakiin keligiis ma ahan. Rag badan oo caan ah social media ku jiro ayaa jiro oo gabdhaha Soomaaliya difaaco, dhaho waa laga qaldan yahay, jac waa ay daranta, adig dhibka dhaaf, gabdhaha ammaan sii, kii dues and dues dhaho ayaa joogaa. Marka raggaas buu ka mid yahay. Laga yaabo inuu ku jiro ragga ugu firfircoon, waa dhihi karaa ha, laakiin keligiis ma ahan. Anyway, barnaamijkan anaan ku qancay. Qurux ku Dhiilina waxaan ku taageersanaa siraan ka helay. Sirta aan ka helay ayaa waxay tahay: mashquul walbo aad tahay, busy walbo aad tahay, asxaabtaada ku xirnaa.
Waa dardaaranka ugu dambeeya, asxaabta. Hadday tahay channelka marka ugu horeysa aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar.